Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrah lii sadrii waysir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan, maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay kuwo ka mid ah magacyada Ilaahay ee wanaagsan. Asmaaullaahi alxusnaa ayaa macnaheedu wuxuu yahay magacyada Ilaahay ee wanaagsan. Marka magacyada Ilaahay kulligood wax wanaagsan waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Midka adiga aada jeceshahay ayaad mar walba aad ku baryaysaa Ilaahay. Mid walbana waxaa waaye, subxaan Allah, wax ayuu leeyahay, sooma? Mid walba wuxuu leeyahay wax munaasib ku ah oo loo akhristo oo ku habboon oo Ilaahay aad ku baryaysid. Yaa Caliimu marka aad dhehaysid, waxaa waaye Ilaahayo wax ibar. So waxaa loo akhristaa dadka raba inay wax bartaan. Yaa Caliimu, Ilaahayo ibar. Yaa Caliimu callimnii, Ilaahow ibar waxaan aqoonin aad tiraahdo, waa magaca Ilaahay yaa Caliimu marka aad ku baryaysid oo kaleente. Magacyada Alfataaxa oo kaleente waxaa waaye albaabada kaa xiran oo kaleente waaye. Alqaniyu markaad dhehaysid waxaa waaye haddii aad rabtid inaad noqotid qani. Magac walba waxaa waaye wuxuu leeyahay munaasabad, wax ku habboon oo loo akhristo ayuu leeyahay. Marka magacii adi aad jeceshahay, yaa Allah waa kugu filan tahay inaad ku baridid waxa aad rabtid. Yaa Raxmaan waa kugu filan tahay. Magacii qalbigaaga u dhow ayaad Ilaahay ku baryaysaa. Tan kaleentan waxaa waaye maalmahan ayaamul macduudaat wax yaraa nooga dhima, soo maha? Maalmihii Ramadaanka waa sii dhamaa rabaan. Waxaan galaynaa lixdii, maxay ahayd, bisha soonfureed, insha Allah. Kulligeen Ilaahay cibaadadahana waan fududeeyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Marka maalmahan ducada intii yaray harsan haata loo badiyo. Qofka walaalka aad jeceshahayna u duceeye. Ducada markaad duceysanaysid, walaalka aad jeceshahay aad taqaanid u duceeye, iyo muslimiinta oo dhan guud ahaana u duceeye, waayo adigana way kuu soo noqonaysaa. Dadka dhintay oo dhan waa loo duceeyaa, soo maha? Kulligood oo muslimiinta ah. Marka ducada waa la badiyaa markaad duceysanaysid. Qofka waxyaabaha ducada ee lagu ajiibo, ducooyinka la ajiibo waxaa ka mid ah qofka adiga oo ogeen aad u duceysid. Ducooyinka la ajiibo ayay kamid tahay qofka walaalkaa ee markaad aad u duceysid asagoon ogeen, ducooyinka aan lasoo celineynin ayay kamid tahay oo la ajiibayo. Waayo qofkaas marka aad u duceynaysid waxaa waaye dareen gudahaaga ka imaada waa, soomaa? Isagama duceynin, inaad jeceshahay, inaad xiisa aad u qabtid, inuu qalbigaaga kusoo dhacay ayaad ugu duceynaysaa, soo ma? Qofkaas marka dareenkaaseeti waxyaabaha ducada kor loogu qaado waxaa kamid ah markaad si dareen leh aad u duceysid oo qalbigaaga kasoo go'o, khushuuc aad u duceysid. Marka ducada qofka kaa maqan waxaa waaye ducooyinka ee kor loo qaaday waxay ugu mid tahay qofkii jeceyl aad u qabtay ayuu qalbigaaga ugu soo dhacay. Sidaas daraadeeda waa la ajiibaya. Marka walaalaha kala maqan qof walba isku duceeyaan, anigana waa idiin soo duceeyaa mar walba oon duceysanayo. Qof walba oo channelkeyga ku xiran Ilaahay muraadkiisina u sahlo, amba fiirsada amba maxay ahayd asxaabteeda kamid ah, in Ilaahay wuxuu jecel yahay uu siiyo, Ilaahay dhibaatadan inuu naga dulqaado. Qof walba oo dhiban oo igu xiran, idinkana sidaas iyo si lamid ah. Marka ducada qofka walaalka isagoon ogeyn aad u duceysid, ducooyinka la ajiibaya ay kamid tahay. Adigane ducadaada niyeyso mar walba, waxaa waaye in la ajiibayo. Markaad aniga aan Ilaahay baryaba waa inaan niyeystaa ducadaas inaan lasoo celineynin oo layga ajiibayo, waana la ajiibayo waqtigay noqotay, insha Allah. Waxaa waaye ducada mararka qaar balaayo kugu soo socotaa lagaaga celinaya. Mararka qaar waxaad weydiisatay waxaa laga yaabaa inaysan kheyr ku ahayn waqtigaas adiga aad rabtid, oo Ilaahay waqti ku habboon oo ku siinaayo. Marka xataa haddii ay soo daahdo wixii aad rabtid, ha caajisin, ha dhihin, ha niyad jabin. Ilaahay raxmadiisa lagama quusto, soomaa? Qofka mu'minka ee raxmadda Ilaahay kama quusto mar walba. Waxaa waaye laba shay oo bani aadanka diilo iyo rajo siinayo oo niyadiisa dhisaayo waxaa kamid ah rajada iyo maxay ahayd hilmaamida. Labadaas nicmo Ilaahay uuna siiyey waay. Inaad rajo aad leedahay oo beri ay jirto, mar walba beri aad sugaysid, beri wixii maanta aadan sameyn beriyaa sameyn, wixii maanta aadan helin beriyaa sameyn. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey waay subxaana watacaala oo maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo nicmada hilmaamida, inaad hilmaantid qofku dhaawacay, inaad hilmaantid qofku dhibaateeyey, inaad hilmaantid shalay wax xun aad soo martay noloshaada, bog madow aad soo martay, inaad hilmaantid. Nicmo waay oo Ilaahayna siiyey subxaana Allah. Hilmaanka iyo maxay ahayd rajadaba laba nicmo oo aad weyn. Marka magacyada Ilaahay idinku dheereen, iga raali noqdo. Magacyada Ilaahay maanta aan idin wado waxaa waaye Alrashiidu, magaca Ilaahay ee Alrashiidu. Alrashiidu waxaa waaye qofkii isaga oo welwelsan waxaa loo akhristaa ayuu leeyahay sheekhi qore. Yaa Rashiid waa dhehaysaa markaad Ilaahay ku baryeysid. Waxaa loo akhristaa ayuu leeyahay markii welwel uu kusoo food saaro oo wax laba arin ay kuu timaado, oo labada arin maxay aad kala dooran weyda. Mararka qaar bini aadanka daciif waaye, laba arin oo isku dhow oo kan maan doortaa, kan maan doortaa, oo maxay ahaatay oo uusan kala garanaynin, mararka qaar ay ku adkaanayso inuu kala doorto, markaas ayaa loo akhristaa ayuu leeyahay sheekhii soo qoray. Wuxuu leeyahay 1000 jeer ku celceli inta udhexeysa ee maqribka iyo cishaha. Ilaahay ayaa wuxuu ku iftiiminayaa haddii ay arrimo isaga kaa darsan yihiin, labadaas arrin aadan kala garanayn, mid aad kala dooratid tan ku habboon oo kugu wanaagsan. Haddii aad joogto aad u akhrisidna magaca Ilaahay Alrashiidu, aad tiraahid "Yaa Rashiidu, yaa Rashiidu", subaxaaga intaad soo qaadid aad ku wardisid salaadaha kadib ama waqtigii Ilaahay fursad uu ku siiyo, xataa tusbax la-aan aad afkaaga aad bartid uu leeyahay, aad ku wardisid, wuxuu noqonayaa qof dhinaca dhaqaalaha ee ka kobocsan oo dhaqaalihiisa Ilaahay uu kor qaadayo. Wuxuuna noqonayaa mid la nabadgeliyey oo laga ilaaliyey dhagarta iyo dhibaatooyinka bani aadanka. Maxaa ka fiican haddii dhagarta iyo dhibaatooyinka bani aadanka Ilaahay uu naga ilaaliyo? Ilaah uu naga ilaali Rabbiyo. Tan kaleente ee waxaa magaca Ilaahay yaa Sabuuro. Asabuuro waxaa waa yaa Sabuuro markaad baryeysid ee yaa ayaa dheheysaa qofkii aad u yeeraysa, soo maha? Hebel loo dhahayo camal waaye. Wuxuu dhahay qofkii murugo amba dhibaato ay lasoo daristo oo magacaan ku celceliya 3000 oo jeer, dhibaatadaaseet Ilaahay waa ka nabadgelinayaa. Qofkii wuxuu dhahay magacaan ku celceliya 100 jeer inta aanay cadceed soo bixin ka hor, masiibo oo dhan maalintaas Ilaahay waa ka nabadgelinayaa. Cadowgiisana kelimad asaga lid ku ah kama sheegayaan. Qofkii ay wax ku adkaadaan ee arina ku adkaatay, 1020 jeer ayaad ku celcelinaysaa ayuu leeyahay. Kadib waxa uu helayaa fudeed iyo nabadgelyo uu ku maqsuudo. Haddii arrin ay ku adkaato ayaad u akhrinaysaa, ayaad akhrisanaysaa magaca Ilaahay yaa Sabuuro, yaa Rashiidu. Marka labadaas magac ayaa jeclaystay maanta inaan tirooyinka muhiim waaye dabcan. Tirooyin uu soo qoraa sheekhan, tirooyinka muhiim waaye, waayo wax walba waxay leeyihiin xisaab, wax walba cadaday leeyihiin, sooma? Wax walba wax laiska sameeya ma jiro, wax walba waxay leeyihiin xisaabay leeyihiin. Ilaahay hana baro, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo tusbaxa xisaabaa loo qaataa, bisha xisaabay leedahay, sanadka xisaab uu leeyahay, wax walba waxaa waaye tiro waaye. Marka tirada muhiim waaye. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Waxaan idinka codsanaya asxaabta Soomaaliyeed guud ahaan, qof walba oo fiirsada videoga, fadlan subscribe dheh. Haddaad nala joogtay, fadlan like garay. Like-taada waa noo muhiim, ra'yigaaga waa noo muhiim, la joogitaankaaga aad ayaad ugu mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaad ka mid tahay asxaabteyda. Marka dhiirigeliyaasha barnaamijkayga, aadaad u mahadsantihiin barnaamijyadeeda, mahadsanadiin intii dhiirigeliso. Inta cusub oo imaan doonta idinkana gacmo furan kusoo dhawaada. Inta cusub oo hadda imaata idinkana waa idin soo dhaweynayaa. Qalbi furan, gacmo furan aan iraahda, iyo qalbi saafi ah kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Waxaan rajeynayaa inaan isla socon doono insha Allah biidni Illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.